Degmada joogaan wixii cadow ah kuma dhex dhuuman jirin. Sidii hore inaad ahaataan oo cadowna kusoo dhex dhuumanin, ood sidii hore ood cadowga uga shaqaynayseen ood u ilaalinayseen inaad u ilaalisaan baa laydinka rabaa, kuna dhiirigelinaynaa, adinkuna aad la socotaan.
Diyaar ma u tihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto ood saldhig u noqotaan? Diyaar ma u tihiin?
In wax laisu qarqariy lama raba. Nidaamkan waa dhisan yahay, waa nidaam dawli ah, waa nidaam sharci ah, waa dowladda Soomaaliya oo qaranka oo cid ka sarraysa aysan jirin.
Dhammaan saddexda ciidanba mishaarkoodii si toosa dowladdu way u bixisay. Laga bilaabo saacaddan ayaguna waxay mari doonaan shuruucdii uu ciidan lahaa iyo waajibka uu ciidan lahaa. Nin inta dowladdu mishaar ka qaato inuu waababkaas iskala qaqayro oo qorigiisa baabuurta ku ceyrsado oo maamulada meesha ku isbaaraysto oo dadka ku dhibo ma shaqaynayso.
Waxaan rabaa inaad ogaataan ciidanka idiin yimid waa ciidamadii special forceska ahaa ama ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee lahayd dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya uu lahaa. Waa ciidankiinni, idinkaa iska leh, waa wiilashiinni, waa walaalihiin. Ha ka cararina, u soo dhowaada. Ani markaan waddada soconayo, markaan arko qof shacaba oo u istaago, runtii qalbiga ay xanuuna. Ma jecli aniga in layga istaago, waxaan jeclahay inay ii soo dhawaataan.